ويا مرحبا بك يا رمضان.
Maansada Marxab Marxab yaa Ramadaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistay abwaan Xasan Sheekh Muumin Gaafani uu sameeyey, marka dambena uu isagu qaaday. Waa maanso yaroo kooban oo dhowr daqiiqo ah, laakiin xog ballaadhan ay ku jirto. Waxa uu abwaanku sheegay inay bishu tahay bil Alla doortay subxaanahu wa tacaala. Marka maadaamay tahay bil Alla doortay, ay mudnaan leedahay, karaamo leedahay, sharaf leedahay, bil sarraysa ay tahay, sida ay maalmuhu u kala sharaf badan yihiin. Maxay ku sharfanaatay? Waa miisada iyo waxyaabaha ay goonida la noqotay oo qur-aankii Ilaahay ba subxaana wa tacaala soo degay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, iyo camalka la qabanayo soomka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala gooni u sheegtay, iyadoo cibaadooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala wada leeyahay, inuu yidhi dhammaan camalada uu aadanuhu sameeyo waxa weeyaan isagaa iskale, marka laga tago soonka anaa kaa iskale, anaana ku abaalmarinayo. Qodobka labaad, waxay soo bandhigaysaa maasadaasi sinaanta ka dhaxaysa dadka muslimiinta ah. Cibaadooyinka oo dhan baa horta sinaan u samaysan, oo salaada waad aragtay, garbaha iyo gomadaha ayaa la isku qabanaya, laga sinaanayaa, sidaasay sinaantuna tahay. Markaa kii faqiirka ahaa iyo kii waxbartay iyo kii waxa weeyaan taajirka ahaa waa la wada sameeyey, mar baa la wada rukuucaya, mar baa la wada sujuudaya. Soonku muxuu sii dheeryahay? Soonku wuxuu sii dheeryahay adigoo wax haystaanad waxba cuni karin. Marka adiga iyo kii aan waxba haysan waqtigaa waad siman tihiin. Faa'iidada saddexaad ee ku jirta waxa weeyaan in qofka bishan ka faa'iidaysan waaya uu la kulmayo murugo aada u ballaaran. Wax kale iska daaya, markay bishu dhammaataba ka hadli mayne, maalintaa la soomaya marka dhammaatay maqribka, qofka muslimka ah ee soomana wuu farxaa, laakiin qofkii aan soomanayn ee muslimka isaguna ahaa markaasay muruga u bilaabantaa, uu yidhahdaa wartalow wuxuuba hadday waqtigan yare kooban ahayd miyaad iska soomtay. Inuu soonku yahay dambi maydhe, weliba tusaale bini aadamku fahmi karaan oo fudud bay soo qaadatay, oo ah mayay roob. Macnaheedu waxa weeyaan Rabadaan iyo roobka ayaa la miseeyey, waa la isku ekeysiiyey. Macnaheedu waxa weeyaan sida biyaha roobku ay qofka wasakhda uga maydhaan ayay Rabadaanna dunuubtii oo iyada laftigeedu wasakh iyo xumaan ah kaaga maydhaysaa. Waxa ay muujinaysaa inay tahay bil aan qofka gaalkaa iyo qofka munaafiqa ahi aanu nasiib ku lahayn, waana wax weynay lumiyeen. Waa miise ay iska leeyihiin dadka muslimiinta ah ee muslimnimadaasna ku toosan. Marka waxay qofkii gelinaysaa su-aal ah, waar adigu labadaas ma tiida, maxaa ku soon tiray? Marka la yidhahdo munaafiq iyo gaalku nasiibku ma laha bishan, qofkii muslimkaa intaan wax kaleba isweydiin wuxuu soconaya adigu labadaa kama mid tihide, maxaa bilaa soonka ku dhigaya? Ka ugu dambeeya ama beydka beydkaa ku xigaana wuxuu yidi diilo gelinaya diyahii kicin. Waxa weeyaan qof kasta oo raba inuu wanaag iyo janno haddii Alla ka dhigo bisha Rabadaan soomitaankeeda ku helo.